Idin salaamayaa huunayaal, salaanta islaamka ayaa idinku wada salaamayaa. Maxamed Nuur, waan ku salaamayaa, walaalkayga qaaliga ah. Maxaan dhahaa, Maxamed Aadan, waan ku salaamayaa. Dhammaan inta muuqaalkayga magacayga taqaana waa idin salaamayaa huunayaal. Waxaan rabay inaan ka hadlo dalka Itoobiya, dalka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ayaan doonaya inaan ka hadlo. Guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ayaan rabay inaan ka hadlo. Marka haa, wallaahi bilaahi, haa, wallaahi bilaahi, waa runtaa walaalkayga Cabdikaafi, waa runtaa wallaahi. I know, waa ogahay wallaahi, 100%, 100%, 100%, wallaahi bilaa, waa boqor, Ilaahay baa boqora. Wallaahi Ilaahay baa boqore, waa boqor kowdhe, waa boqorada ugaasyadu kamid yahay. Marka waxa weeyaan waxaan rabay inaan ka hadlo dalka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaana deegaanka Soomaalida guud ahaan. Horta dhammaan asxaabteyda waa idin salaamayaa, aad baan idiin wada salaamayaa, salaan kale iyo laaba. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan Itoobiya ka hadlo guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida guud ahaan. Haddaan dalka Itoobiya ka hadlo, horta waa la guuleystay, waan guuleysanay. Wallaahi bilaahi wina waan guuleysanay. Labadii jabhadood, xisbiyadii isku biiray ee haddii la isbahaysigii baa guuleystay. Isbahaysigana garabkoodaan ahay aniga, hiil iyo hooba isbahaysigan la garab taaganahay. Isbahaysigii way guuleysteen. Waxa weeyaan Addis Ababa saasaa loogu wareegsan yahay, sidaas baa afarta koona, macal Ginder Goodhar, waxa weeyaan koonayaalka laga soo wada galay. Waxa weeyaan Etoobiyaankiisay u qaxayaan. Anu dadka qaxa maana idhahdan, dadka waxa qixinaya anu waanba ka yaabanahayba. Dadka waxa qixinaya waa qalad. Waxa weeyaan dadkan guryahooda inay iska fadhiyaan wey, cidina ma dilayso, cidina ma taabanayso. Laakiin maskaxda waxa dadkii lagaga shubay waa laydin dilaya. War wax dilaya male. Jabhadaha isbahaysigu dadka shacabka oo ma socdaan, waxay u socdaan Abiya iyo maamulkiisa dabadhelifka ayay u socdaan, ee uma socdaan dadka shacabka ee reer Itoobiya. Anu waxaan odhan lahaa reer Itoobiya aaya rays dejiyaan. Ummadan qaxaysa meelay u qaxayaan iyo meel soo celinaysa midna ma jirto. Guryahooda ay ku jiraan, guryahooda si nabdoon dadku ha ugu jiraan. Annagu haddaanu nahay xisbiga isbahaysiga ee ma garanaysaa maanta guusha gacanta sarreeya, dadka ma laynayno, never ever ma laynayno annagu. Waxa weyaan dadka waan soo dhawaynaynaa, si sharaf laan u soo dhawaynaynaa. Kaliya waxaan ku soconnaa maamulka daciifka ah ee dabadhilifka ah iyo mataqaanaa ee macangaga wax mataraha unbaan meesha ka tuuri rabnaa. Ee ummadda reer Itoobiya ha isdejisaa leh, ummadda reer Itoobiya ha isdejiso, si nabada waddanka ha lagu joogo. Waxa weeya yaan la qaxin, yaan la cararin. Ciidamadu saasay idiin dhex marayaan, idinka waxba ma idin yeelayaan, haba yaraata haba badnaatee. Ciidamada amarka la siiyey baa waxay tahay ay madaxda sare siisay inaan wax shacaba la taaban. Xataa adduunkaa la socda, adduunku xataa waxay dhahan wax shacaba oo taaban kartaani ma jirto. Ballan bay waxay ku qaadeen inayna wax shacaba saa u taabanayn. Ninkii la dagaala ee iyaga ay xabadooda ku xabadda ku soo rida, yes, laakiin wax shacaba ma taaban karaan, mana taabanayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Itoobiya ha isdejiso, ayayna qixin. Waa go-aanka yaga inaanan dadka shacabkaa taaban, laakiin go-aanka yagu waxa weeyaan inaanu wax alla wixii dowladda ah aanu xilfaha u qaadno, oonu meesha ka daadino, kana tuurno. Waan u soconnaa annaga haddaan isbahaysiganahay, waan u soconnaa. Dowlad cusubna soon as possible baa lagu dhawaaqaya. Haa, dowlad cusubna waa lagu dhawaaqayaa, oo dowlad cusub ah oo mataqaanaa kumeel gaara lagu dhawaaqaya. Marka shacabka, hadday Soomaali tahay, hadday Oromo tahay, hadday Axmaaro tahay, hadday cid walba tahayba, anu waxaan leeyahay shacabku yaanay qixin. Lama ogolo shacabka. Adduun weynaha xataa ka dhawaaqay, wax shacab oo qixi kara ma jirtaa la dhahay.
Dadkan sii cararaya baagaguu sii watee dhallinyartee la yidhi uun carara, wax dadka yeelayaa ma jirto. Abiyana waxaan u sheegayaa, Abiya adaanu adeer kuu soconnaa ee uma soconnaa annagu shacabka haddaanu nahay isbahaysiga. Marka waxaa weyn isbahaysiga maanta reality-ga markaan ka hadlo, isbahaysigii way gacan sarreeyaan, iyaga wuu gacan sarreeyaa. Addis Ababana saasaa loogu iyo Gondar iyo Gondarba waa lagu wareegsan yahay. Waxa weeyaan wax isdhaqaajin kara ma jirtaa layidhi. Ciidamadiina waa aragteen iyagoo ooynaya oo live ku jira, indhihiinaa saarteen, indhihiina waxaa saarteen ciidankii militariga oo ooynaya oo le Abiya bohol buu noo qoday, wuuna nooga cararay, intuu nagu aasay anagoo nool nool ayuu nooga tegay dheheen. Waxay dhaheen shacab ciidanka waxaana looga dhigay bay dhaheen isbahaysiga dad dadka cunaya oo laynaya oon waxba kasoo reebayn. Laakiin isbahaysiga waxaan ogaanay bay dhaheen inayba annagana caawinayaan dhaawacayaga iyo maydkanaga, wixii dhintay mooga wixii kale inay dhaawacana ay mataqaana daweynayaan, dadka kale caadiga ee ciidanka caadiga nolosha lagu qabtana inay si fiican u hayaan, oy raashinka siinayaan, oy dawada siinayaan, oy biyaha siinayaan, oo ma garanaysaa meel fiican la geynayo oo naftooda nabad ku qabaan la geynayo. Maalin dhawaad marag iyo maqraato waxaa ka ahaydeen, waxaanu gaari kusoo qaadnay, waxaanu tareenka inatareega weyn waxaanu kusoo qaadnay ciidan ooanu qaqabanay oo ahaa oo isbahaysigu qabteen oo ahaa ciidanka militariga ayaa waxaanu kusoo qaadnay gaariga weyn ee qabaalada waaweyn aad aragteen ayaanu kusoo qaadnay, annaga oo meel dhexda a marayna oo ciidankii meel dhexda ana qabaalka ku wado, diyaaradda ordaysa waata laba gantaal nagu soo turtay. Ciidankiiyo taraagiiba bay duqeeyeen. Ciidankii militariga ee lasoo qabtay ayay diyaaradihii duqeeyeen, iyaga oo moodaya ciidamadii isbahaysiga inay yihiin, waana ciidankii aanu anagu soo qabanay ee maaragtay isbahaysigu soo qabtay bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan isbahaysiga guulo badan baanu gaadhnay, wax yar maaha guulaha aanu gaadhnay. Ballanna waxaanu ku qaadnay ummadda reer Etoobiya inaanu si safe ah u ilaalino Etoobiya, inay safe noqoto Etoobiya, inay safe noqoto oon dadka la laynin, oon wax la laynaya aanay jirin, 100% safe in dadka la sugo ammaankooda 100%, shacabka reer Etoobiya in 100% ammaankooda la sugo waay. Taana isbahaysigu waa ballan iyo go-aan ay ku gaareen. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka reer Etoobiya ayayna qaxin, ayayna qaxin. Annagu maanaan qaxinin dadka, inay naga qaxaana ma aha. Ina lagu inuu Abiya been ka dhaadhiciyey, uu yidhi waa laydin layn, waa laydin garaaci, waa laydin gowrgowrixi. Now isbahaysiga go-aankiisu taas ma. Guulaha aan gaarnay waa guulo dhexalgal ah, guulaha aanu gaarnay waa guulo dhexalgal ah. Dowladduna way soo socotaa insha Allah bidmillaahi karim, waana dowlad cid kasta iska dhex arki doonto. Number one Soomaalida, Oromada, haddii la Axmaarada, haddii la Tigreega, cid kasta oo degan wadanka waa la iska dhex arkayaa ididheh. Waa dowlad si nabdoon nin walbaba uu dantiisa wadankiisa uu si fiican mataqaano isagu u xukumayo. Annagu haddaanu gaar ahaan Soomaalida nahay, waxaanu leenahay priority-ga number one baanu leenahay, priority-ga number one inaanu annagu ismaamulno ya ayaanu anagu leenahay, inaan nin dambe Etoobiya ayna noo soo qoondaynin oyna noo keenin ayaa annaga go-aanka yaga ah. Waana taanu decisionka iyo heshiiska ku gaarnaynu isbahaysiga ugu biirnay. Bilaash ugumaanaan biirin isbahaysiga, bilaashna uguma dagaalano. Waxaan ugu dagaalanaa dantanada weeye. Daqsi dantiisu qurun ugu jiray Soomaalidu tiraada, dantanada ayaa ugu jirnaa. Haa, haddaan ka maqnaano waa annaga jabkayaga, waayo hadhow annagaa naloo soo heshiinayaa, annagaa dhibaatada dhan korkanaga soo fuulaysa. Waxaa naloo malaynayaa wax kasoo horjeeda ummadahan oo maanta midaysan ee baalka wax kasoo horjeedaa naloo malaynaya. Marka maxaa gooni nooga saaraya? Waa inaanu isbahaysiga ku biirnaa. Annaga Abiya nama xukuma, Abiyana nama laha. Annaga dhulkayaga annagaa le. Soomaali haddaanu nahay, ciddaan rabnaanu taageeri, ciddaan rabnaan aan taageerin. Marka maanta dantu waxay noogu jirtaa xisbiga isbahaysiga Etoobiya ee maanta ka dagaalamaya eed aragteen. Waan ku jirnaa adeer, banaanka kama nihin, waan ku jirnaa. Been allaacay dagaalka waan ku jirnaa adeerayaal, xilfahaana nuu qaadayna adeer. Dowladdan yara daciifka waan ku jirnaa dagaalka. Ha, Dagaalka hadday media tahayna way ku jirtaa oo anaaba number one kaaba, waaba dii jeedaanba, 24 hour single a day dagaalka waan ku jiraa. Hadday tahay run runtii iyo dagaalkii runta ahaana waan ku jirnaa, waayo dee anagu isma muujinayno. Raadaan meesha siyaasad baa la ciyaari, reer magaalnimaa la ciyaaraya. Soomaali baanu nahay, na arka kolkaanu leenahay, ma doqomaanu nahay annaga? Dirayskay xidhaan baan la xidhanaynaa, kabaay gashadaan baan la gashanaynaa, koofiyadday xidhaan baan la xidhanaynaa. Adeer, waxaa weeyaan saa haddii loo seexdana saasaan u seexanaynaa. Someedaan garan yaa maxaa tuka cambaarla naga dhigaya naarka? Annagu Soomaali baa nahay. No, waxaas ma jiraan. Doqomo maa noo malayseen, adeer reyaal? Meesha waxaa weeyaan guul baan gaarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guul ayaan gaarnay. Someedaan garan? Amaanu Tigreega magaciisa ku dagaalano amaanu Olla magaceeda ku dagaalano, whatever taanu rabno aan ku dagaalano. Haddaan rabno annagu taliskan xunkaa inaan meesha ka tuurna, ballan Ilaahay ku qaadna, ballan Ilaahay taliskan iyo dabadhilifyadiisaba inaan xilfaa u qaadna, taasaa noo ballan. Samaydaan gar? Waxaa weeyaan guusha waan gaarnay. Waxba yaan la odhan dagaal baa socda. Dagaalku wuuba soo afjarmayba oo reeri, waan ka guulaysanay. Abiyana cabaadkii baa ka dhammaaday. Xaggeen ka baxaayey Addis Ababa? Maanta uu qirtay in Addis Ababa ay gacantiisa ka baxday. Wuu qirtay oo reedi, wuu qirtay oo reedi, wuu qirtay, wuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Ani gacantayda kuma jirta Addis Ababa," buu dhahay. "Etoobiya dhanna kumaba jirto," dhahay, "gacantayda. Haa, Etoobiya dhanna gacantayda kuma jirtuu," dhahay. Marka adereer, meesha waa lagu kala tegay, meesha waa lagu kala tegay, rag baa ku kala adkaaday. Waxba yaan laysoo kabadda yaan wax la saarsaarin, wax kabadda la saarsaaray ma jirto. Waa taa runta iyo realityga markaan idiin sheego. Waa yaa runta iyo realityga markaan idiin sheego, waa la kala adkaaday, isbahaysigaana adkaaday. Taa ha la ogaado, qof kastowna ogow. Samaydaan garan? Aniga dhulkayga anaa leh, haddaan Soomaali ahay, cidna ima gumaysanayso. Wixii imika ka dambeeya gumaysi wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Anaa la ibaryi baryana, anaa layla soo daba fadhiisanaya. Waxa ay Etoobiya sidaa ugu dhammaatay, ay ugu hoogtay, ay ugu xtar, waa aniga dartay. Walla shidaalkanagu wuu shaqeeyey, shidaalkanagu wuu shaqeeyey. Dagaalka qayb weyn buu ka qaatay, dagaalka shidaalka iyagu qayb weyn buu ka qaatay. Aad buu u shaqeeyey, aad buu u shaqeeyey shidaalka iyagu wuu shaqeeyey. Wallaahi bilaahi, haddaynu isagu jiri lahayn sidan sheekadu mayna ahaateen. Daboolkaa ka qaadan, afkuu xarfinayaa, yaa igu guulaysanaya daasoo haya. Samaydaan gar? Waxa weeyaan shidaalkanagu wuu dagaalamay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel fiican buu noo geeyey dagaalkii, yaa guushina wayna soo gashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahna soo gaarsiiyey annagoo xornimadanada waryaaraheen. Haddaba Etoobiya heerkaasay maraysaa maanta, waana saan idiin sheegay. Waxay noqotay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la yidhaha yaa adduunyada Ilaaha yaabkii mucjisadaan arkay. Ma dowlad Etoobiya la dhaha jirta maanta oo Abiy Axmed uu maanta haddii la dhadooy maamulkiisa miyaa shaqaynaya? Odaygii dowlad dabadhilifka ahaa ee deegaankeenna maamulaya ee isagoo dambiil lagu wado laynagu soo dhex tuuray. Haddaba dambiil baa lagu siday. Markii lagu imaanaya dambiil baa lagu siday oo lagu soo dhex qariyay. Markaas annagana lagu soo dhex tuuray, bam na lagu soo dhex siday. Odaygii caynkaas aha maanta Goday buu dad ku shirinaya. Bal hadeegada kuwaase ka dhagaysanayaan baa ani dadka aan kuwaase ka dhagaysanaya madaxweyne moodaya ayaanba ani ka yaabanahayba. Waa hore meesha lagu kala tegay. Dadkanagu wax ay kala ogyihiin ma jirto, waayo internet iyo isgaarsiin iyo adduunba male. Wuxuu leeyahay un anaa madaxweyne buu la soo taagan yahay. Dowladdiina way burburtay, Abiyad maamulkiisa wuu burburay. Wax alla wuxuu madaxweyne ina cagtiriyeyna maanta ma jirto. Dadka yagu inay dhagaystaan odaygan maaha. Berri maaba saa dambe loogu imanayo meesha lagu qabanayo ee dambiilahe number one wuxuu ka galay, number three wuxuu ka galay dembiga. Number three dadka dembiga loo haysta wuxuu noqday Kow waa Abiye, laba waa another magac kale nin leh, saddex waa Mustafe. Hadda wallaahi beenaana idiin sheegin. Kow waa Abiye, second waa another nin kale oo magac leh oo ku leh Ethiopia, I don't know, askarta miyaa miyuu xukumaa, ma garanaya, waxbuu ka xukumaa Ethiopia. Iyo number three oo Mustafa ah. Waa number three waaya dembiga isaga. Mustafa waa number three, nin dambiila oo number three ah yaa weli wuxuu leeyahay aniga maamulkii siiha hadlayo ooba dadkii wax usii sheegsheegayo ooba dad isugu yeedhayo oo hool intaan fadhiisto u khudbadaynaya. Muxuu ka khudbadaynayaa? Waa number three dambiile, waa la hayaaye. Number three waa number three waay dambiilaha. Sameydaan garan, waana la qaban doonaa soon as possible. Dambiilayaalka ugu waaweyn buu ku jira. Wuu noo qoran yahay inuu dambiilo yahay, annaga wuu noo qoran yahay. Haddaan isbahaysiga nahay, dhinacay dhinacaa toona noogama baxsan kara. Cirka hadduu bado, dhulka hadduu bado, Mustafa ma baxsan karo. Haa, ma baxsan karo, waa la qabanayaa. Carbax baa lagu yidhi, carbaxaa lagu dhahay. Ninkaasaa intuu Goday tegay uu waddankayagii dhex qaadqaadayo buu kolba meel dadka ku shirinaya. Uu leeyahay waxa weeyaan ayuu u khudbadaynaya. Ma la waalanya dadku mise waxba u dhima? Sidee khudbadiisa u dhagaysanayaan? Madaxweyneba ma ahe, waaba lagu kala tegay meesha. Sidee masalaa khudbadiisa loo dhagaysanaya? Waxaan lehay dadka iyagu ha baraarugaan, dadkanagu ha baraarugaan aan lehay. Mustafa madaxweyne ma aha, wax uu waddanka ka yahayna ma jirto. Maamulkii uu daba fadhiya dabadhilifka ahaana waa la tuuray. Abiyana cir iyo dhul maanta meel uu jooga lama yaqaano. Waa gacanku gabad, meelahaasuu dhundhuumaalaysanaya Addis Ababa dhexdeeda. Noloshaana lagu qaban doonaa, nolosha ayaa lagu qaban doonaa. Waxa laga samaynayana isbahaysiga u taalla, waxa laga samaynaya isbahaysiga u taalla, wax kale uma taalo. Daraad waa la sheegaya diyaaraduhu uu ku guraayey niman uu lahaa Boosaaso ka degoo doon ka raaca, whatever. Haddii xataa doon raacaana, kuwa kasta dambiilayaalka dhan waa lasoo qaqabanaya, adeeryaal. Dambiilayaalka dhan anna waynoo xukuman yihiin, adeer, waa lasoo qaqabanaya. Meel kastay adduunka ka galaan, meel kasta adduunka ka galaan, waan soo qabanaynaa. Waxba yaan la iswalwaalin. Haa, nin alla ninkii ka galay wadanka dembi ka galay, adeer, waa lasoo qabanaya. Haa, waa lasoo qabanaya. Marka waxaan leeyahay Mustafe, adeer, madaxweynaha matii dadka maxaa ugu sheekeynaysaa? Madaxweynaha maba muxuu ku sheekay? Goday buu hadda shir ku qabanay. Miyuu waanay mise waxba u dhiman? Wallaahuna madaxweynena ka ahayn deegaankayaga inta in leeg oo respect oo looga hayana inaana jirin. Annagana intii nalagu soo hogaamiyo ummado, dadkanaga lagama dhigayo haddii la dhahdo dembi bay, dadkana wax dembi ay galeen ma jirto. Annagu haddaa isbahaysiga nahay, qayb annagaa ka ah waddankayaga, qayb isbahaysiga kamid ah oo isbahaysiga ku jirta annagaa ka ah. Dadkanagu dambiilayaalna maaha, shacabkanagana lagu soo duuli maayo, cidna dagaal kusoo qaadi mayso, cidna ma laynayso. Waayo annagaaba dee qayb ka annagaaba ka aba, ma garanaysaa, isbahaysiga qayb ka ah. Dhulkanagii dadkanagaba waan ilaalinayna. Keli a dhowrkan mas-uule meesha isdhahaya maanta annagaa mas-uul ah dhahaya, laakiin mas-uuliyiintii hore dabadhilifyada ah aayar baanu iska qabanaynaa. Wax alla waxay deegaankanaga ka yihiin habeenka caawa ah, habeenka caawa ma jirto. Dadkanaga waxay ugu qudbadaynayaan ma garanay. Anu wuxuu ugu qudbadaynaya Goday intuu tago, uu shir ku qabto, uu hoolka Goday isugu yeero dadka. Wuxuu leeyahay Axmaarada soo qaxday aynu meel siina miya? Hadda wuu waalan yahay. Waxa taasa ka suurtowday, taasaa ka suurtowday inuu yidhahdo Axmaaradan soo qaxaysa aynu meel dejino, beerana ha la siiyo, dhulna ha la siiyo, maxayna ha la siiyo. Taasaa isaga ka daacada. Axmaara dhulkanaga ma laha, adeer. Xabad, hal xabo oo axmaar ah na lagu arki dooni maayo. Waa go-aanka isbahaysiga, waa go-aanka uu isbahaysigu gaadhay, hal axmaara inaan waddankanaga lagu arkin.
Waa go-aankaanu gaadhnay. Maxaanu intaa usoo halgamayna? Maxaanu intaa xabadda bacda miirelaha ooga hayna oonu u ridayna? Dhulkanaga xoreyntiisa wey. Sameydaagar number one kuwaan ka xoroobaynana cid kale maa, waa Axmaaro. Ani Tigree baani haysanin, Oromaani haysanin, cid kaloo waddankay gacanta ku haysatahay ma jirto. Axmaara ay haysata, waana Axmaaro number one taan dhulkanaa ka kaleninayna. Hal Axmaara dibna loogu arki maayo. Waa sida uu isbahaysigu go-aanka ku gaaray. Hal Axmaar ah oona lagu arki doonaa ma jirto. Haddaa adeer Mustafa oo Axmaarada adugu heshiis kula gaadhay waddankanaga inaad gacanta u geliso ood waddankanaga ka dhigta qayb Axmaaradu ay leedahay, waa habeenkii xalay ahaa ee tegay miyuu soo noqonaya? Ya inaynan Axmaara deegaankayaga joogaynin. Adiga afarta fallaaga ee kula socotana, yaa haddaad cirka u bood horta adu ma carari kartid. Kuwa kale hadday dhuundhuuntaan xaggay ku dhuumanayaan? Waa kulli dambiilayaal. Haa, xaggay ku dhuumanayaan? Meelay ku dhuuntaan ma jirto. Kulli waa laydin qaqabanaya adeer. Haa Mustafow, beriyo horeen ku dhahayay, adeerow maanta iska baxso, iska carar, waa la soo socdaa, sii carar. Mustafow, fadhi kuuma yaal ma jirto adeer. Number 3 aad dembiga ka gashay, xaggeed baxsan? Qofka number 3-gaa tahay. Kow, laba, saddex, saddex waa saddex. Numberka saddex buu kaga jiraa dembiga. Aa saddex buu kaga jiraa dembiga. Been ilaaha caay sameydaan garan. Mustafa saasaa loo laalaadinayaa, ama ka naxa ama ku farxa. Sidaa intii la dhaho, saa intii la dhaho, saa intii la dhaho ayaa saa meel loo istaajinayaa, uuna isdhaqaajin karin. Cid soo gelaysaa male. Jundu baa tihiin, kundu. War maxaa la dhahaa jundu iyo kundu? Maog magacan oo foosha xunu dadka ugu yeedho. Kunju baa tihiin, isagaa laga maqlay, cid kale weligiis kama maqlani. Kunju baa tihiin waa afkii Abiy. Abiy afkiisu ku hadlaa. Abiy hadduu dhuuso isna wuu dhuusi. Abiy hadduu kaajo isna wuu kaaji. Abiy hadduu hadlo isna wuu hadli. Adeer, maxuuduntaada kuugu xiran? Maxuuduntaada kuugu xiran adeer Mustafaw? Abiya waa la laalaadinayaaye. Dambiilaha number one. Anu maanta waxaan leeyahay ummadda reer Etoobiya, dadkayga shacabkana ha isdejiyaan, ummadda reer Itoobiyana ha iswada dejiso. Maxaa jawaaba? Maxaa dhahday walaalo? Axmed miyuu ahaa? Axmed hala iswada dejiyo, hala iswada dejiyo. Ummadda reer Etoobiya ha isdejiso. Wax dagaal kusoo qaaday wax laynayaa midna ma jirto. Annagaa ballanta qaadnay inaan cid la dilin waddanka shacab ah, laakiin shacabkii dagaalamaa ee intay qoryo soo qaataan dad baanu iska celin dhahaa, dee xabadda iyagaa u badheeray kuwaas. Laakiin intii shacab guryaha loogu tago isbaahisigu ma dilaayaan. Taas waa shuruud u go-an isbaahisiga ay wataan weeyaan ya. Laakiin qofku intuu qori qaato waan dagaalama yidhaahda, macnuhu ku dagaalamayana aan la garanayn, cidimo kuma soo doonanaysa, maxaad u dagaalami? Waay reason? Cidimo kuma dilaysa, maxaa u dagaalamaysaa? Cidimo gurigaaga kuguma soo galaysa, maxaa u dagaalamaysaa? Haddaad wiilal curadaa haysatid iyo hadduu gabdho curadaa aad haysataba, cid ku taabanaysaa ma jirto, cid shaqo kugu darsanaysana ma laha. Waxa weeyaan waxay isbahaysigu ballan qaaday inaan wax shacaba la taaban, laakiin ninkii qori watana hadduu si nabdoon isu soo dhiibana, in aayar qorigiisii iyo isagaba si nabdoon qorigana laga qaado, isagana si nabdoon loo mataqaana loo badbaadiyo. Haddii marka dambena ama uu reerihiisi isaga tago, ama hadduu rabo inuu ciidanka isqoro, ciidanka difaaca qaranka Etoobiya uu isqoro oo markaasuu ciidanka ku biiro. Haddii uu doonayo inuu reerkiisa isaga tagana, uu reerkiisa isaga tago. Waa go-aanka lagu gaadhay weeyaan.
Kii kalena, ma garanaysaa, kii qori iyo dagaal la imaadana in isagana la iska la qabto, kii nolosha lagu qabtana inaan la dilin, laakiin loo wacyi celiyo, lala hadlo oo la yidhahdo sidan arrintu ma aha, saas weeye, isdeji, dalkan waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, halaynin. Ama ciidamada ku biiroo la soco, ama orodoo haddii la dhado reerkaaga iska taga inta qoriga laga qaato. Meeqa nin oo intii la sii daayey oo jabhadda markaas isbahaysigu muuna jirina, keli a Tigreegu markuu dagaalamayay ahayd, intay Tigreegu qabteen oy nolosha ku qabteen oy macal qoryuhu iyo hubkii ku qabteen, markii dambe ay sii daayeen, haddana dagaalka kasoo galay gadaal oo nolosha oo haddana dib loo qabtay. Hoomani nin baa la qabtay, hoomani nin baa la qabtay oo intii la sii daayey isbahaysiga ka hor, intii la sii daayey isbahaysiga intaan lagu dhawaaqin, jabhadda Tigraagu intay qabatay oy sii daysay, nolosha ku sii daysay, haddana dib isu soo hubeeyey oo jabhaddii iyadii dagaalka haddana dib ugu soo noqdo, xabad soo qaatay oo haddana la qabtay. Ninka kow la qabtay ee laba la qabtay maxaa laga samayn karaa? Bal adaan ku weydiiye, ninaad kow sii daysay adigu oo tiri orodoo reerkaaga iskata, qorigiina aad ka qaadatay, ood haddana ka waran aad dib haddana mataqaana qori intii lagu kuugu soo qaatay dagaal haddana kugu soo qaaday, maxaa ka xun? Ninkaasoo kale ma badbaadin kartaa? Waayo dee aduu naftaada duulimaad ku yahay, kaasoo kale waa inaad dishaa. Waxaan idiin sheegayaa ninkii bayloodka ahaa ee la qabtay ee Maqalo rusheeyey ee intaasooba caruur ah iyo haween laayay ee guryaha dumiyey ee isbitaalada dumiyey ee diyaaradad aragteen ku garaacayay ee ciidanku meeshuu lugta dhigaba daba socday ee rusheynaya ee buuraha garaacayay, markii diyaaradii lasoo riday isaga nolo isagu baalashuud buu kusoo duulay, baalashuud buu kusoo degay, waa la qabtay. Marka muddaa la hayay, Maqalaa la geeyey. Maqale lama geynin, buuraha dhexdooda lagu hayay. Maqale markaa waxaa haysatay dowladdaa haysatay, buuraha dhexdooda lagu hayay, buuraha dhexdooduu ku jiray. Wuxuu la ay qabaan buu la qabay, wuxuu ay cunaan buu la cunay. Way daweeyeen, way hagaajiyeen. Markii dambe ayay haddaba iyagii tashadeen: ninkan miyaan dilnaa? Maya, ninkan miyaan xidhnaa xabsi daa'in, mise waan dilnaa, mise waan sii daynaa? Waxay iyagiibaa isku khilaafay. Waan sii daynaynaa baa badatay marka, waayo waa baylood Etoobiya bay dhaheen, waa lasoo qalday, abiyaa maskaxda kasoo waalay. Marka haddaan maanta dilno baylood kale ma helayno. Marka bayloodyada Etoobiya inaan magac calashaan say u ilaalinayaan magaca bayloodyadan idiin sheegaya nimankan way ilaaliyeen, way sii daayeen ninkii. Or reerkaaga aad baa la dhahay. Reerkiisiibuu soo aaday. Xaguu ka bilaabaad u malaynaysaan? Diyaaradihii oo maxaa la dhihi jiray, diyaaradi yaryaraa, dropna mine, maxay magacooda, drowinna mine, ma aqoon, waxaan magaca jinni wata ee mataqaanaa Jaynaha iyo Turkiga iyo laga keenay diyaaradihii ramuudka uu hayay, ninka ku rusheynaya isagu ahaa. Waa lasoo sheegay isagii oo rusheynaya oo sidan haa, halkaas halkaas u leexi, kaa u leexi, saas u leexi. Ninkii la sii daayay aba dadkii haddana dib u rusheeyeyba. Hadda Maqalo baaladan gantaaladan cusub ee ku socda hadda Maqale iyo nawaaxigeeda dadka lagu rushaynayo isagaa rusheynaya. Waa isaga ninka oo u haya ka remote controlka u haysta, waa isaga weeyaan. Diyaaradaha drone-ga la dhaho ninka u haya remote controlka waa ninkii ay soo daweeyeen, ay sii daayeen. Bilaa aadanna waa isku wada mid, abaalba ma ballaha someedaan garan. Ninkaasba Etoobiyaan weeyaan, Itoobiyuna u dhashay, waana nin Axmaar, Axmaarada u dhashay, qabiilka Axmaarada la dhaho ayuu u dhashay. Axmaarada haddaad si kasta usoo dhaweysid, si kasta haddaad u wanaajisid, weli cadow unbay kugu ahaanaysaa. Sameydaan garan. Kuwa isku dabeecad, isku wadanka, isku cuntada, isku saxanka wax ku wada cunayeen ayay saa u dilayaan oy saa u rushaynayaan. Dad kale maxay u qabanayaan? Annagoo Soomaaliyan halkee maraynaa? Marka nimankan wadankeena maanta ku sugan ee Axmaarada ah ee wadankayaga maanta gacanta ku haysta ee gacanta loo geliyey ee Mustafa Axmaar gacanta u geliyey, ya gacanta u geliyey, uu yidhi maamusha, shaqada qabsada, Wax idinka daba hadli kara ma leh. Dhulka haaf qaata. Doorasho kasta oo timaada hadda magaalooyin baaban idin siinayaaba, xaafado dhan baa doorashada kasoo geli doontaan. Uu dhulkanaga sidaa oogu mataqaana beeraa laydin siin, adduun baa laydin siin, dhulka bustaanada leh, dahabka gurta. Uu sidaas mataqaana wadankanagii oogu sii daayay. Yaa wadankooda haddaad tagtid, yaa habeenkii meel aad nabad ku seexanaysid ma jirto, way ku dabagelayaan. Adiga Soomaali waa tahay, dhulkaaga adiga waa tegaysaa, bax adiga ka tag meesha, dhulkan Etoobiya ayaa iskale. Wuxuuna aaminsan yahayba ninkani injirayda ahi, yaa wuxuu aaminsan yahayba dhulkayaga annagu inaanaan lahaynu isagu iska leeyahay. Waa isaga maskaxdiisa waxa ku xaraysan. Waa hadda ka hor aniga nin baanu Etoobiyaan ah ayaa waxaan ku arkay suuqa. Waan la hadlay, halow, dukaankiisaan ugu tagay, waxbuu gadaya, waxbaan rabay inaan ka gato. Waan noogu galay dukaanka, waan salaamay. Markii hore waas warwarsanay, yaa tahay, yaa tahay? Markaas waxaan ku dhahay, anigu waxaan ahay Soomaalida Ogadeeniya. Markaasuu yidhi, Ogadeen, Ogadeen. Wuxuu yidhi, idinka markiini hore Soomaaliya waa ka imaadeen, haye, idinku idinkoo socdo waa noo imaadeen, haye, dhulka idinka ma iska lihidin, dhulka annaga waa iska leenahay. Wuxuu hadalkan wuu iska jajabsanaya, hadii af Soomaaligii buu ku ciyaaraya, wuu ku tumanaya, af Soomaaligii buu ku tumanaya, wax kale kuma gartid, wuu ku tumanaya. Aniga dhulka annagu, idinka Soomaaliya idinku waa ka imaadeen, annaga dhulka waan leenahay. Carrada intuu saas yiri, wuxuu yidhi, carrada annaga dhulka, annaga dhulka, dhulkan ma garan adi, kan adi ma garan. Saan ku dhahay, kee kan? Carradan annaga carrada ayaanu leenahay, idinkana dhulka waa timaadeen. Waxaas maskaxooda ka dhaadhacsanta. Hadduu dhulkaagii soo galo, adi bal seebaad u aragtaa, seebaad u aragtaan? Berri muxuu ku oranaya? Annaga saasina u aaminsan yihiin inay dhulkayaga iyagu iska leeyihiin. Das waay aniga aan col ula ahay. Haddaba maalin ma xasuusataan buurta Kaaraamardha lagu dhigayo dhalinyar ay ku dhigeen xuskii 1977kii dagaaladii ka dhacay ee Soomaaliya iyo Etoobiya isdireen, Soomaalida halkaa ku le-atay ee raggii Soomaaliyeed ee halyeeyada halkaa ku dhintay? Buurta Kaaraamardha waxaa xusayay dhalinyar Soomaali ah ayaa waxay dhaheen, waxaanu xusaynaa 1977kii, maalintii taariikhtii baa la gaaro, waxaanu xusaynaa halgamayaalkii Soomaaliyeed ee halkan ku dhintay. Subaxnimadii dambe, isla weegii dambeba, naag Axmaaraa imaaday. Annaga dhulkan waanu iska leenahay, buurtana waxaabanu ka dhiganaynaabay tiri, buur oo dalxiiska baanu ka dhisaynaa, waayo annaga raggayagii halkan, annaga ragganagii ayaa ku dhintay, dhulkana annagu waa iska leenahay bay tiri. Soomaalida annagu ma garanayno waxay ka sheekeynayso, dhulku dhulkayagii. Waxay tiri, dalxiis baanu ka dhiganaynaa, waa buurahan meeshan dalxiiskaybu ku macaan tahay bay tiri, waxaanu ka dhisanaynaa meelo lagu dalxiiso ayaanu ka dhisanaynaa, maadaama ay meesha raggayagii ku dhinteen ay tahay bay tiri, dhulkayagiina uu yahay. Marka annagana halyeeyadanadii 1977kii halkaas ku dhintay ayaanu rabnay inaanu ugu dabaaldegno, uguna dabaaldegno maalintaas casho iyo qadi iyo waa lagu wada meeshaas, waa loogu duceeyey raggii halkaas ku dhintay. Iyagii baa masayray. Marka Mustafa wuxuu yidhi, amar waxaan ku bixinayaa inay meesha, maadaama dhulku dhul Axmaara yahay, isagiiba afkiisa ka yidhi iyo kii hogaanka nabadgelyada ahaaba, maadaama dhulku dhul Axmaaro yahay, inay Axmaaradu ay timaado oo iyaguna ku qabsadaan barnaamijkooda oo dhulkoodii dadkooda ku xusaan. Dee waana waxayna ka dhisanayaan, iyagaa yaqaana, maadaamay dhulkooda tahay. Wax saasuba ku hadlay ninkii weynaa ee mas-uulkaanu moodeyna inuu madaxweyne deegaanka umanu yahay. De waa nin islaan dambiilna loogu keenay wax ku dhex jira, anagu maana isagunbaa kasoo dhex booday, bow kasoo dhex yidhi. Marka waxaa idiin sheegayaa arrintaas baa horta halkaas ka dhacday. Axmaara waa caynkaas. Axmaara dhulkayga iskama laha, annagaa leh, annagaa leh. Annaga Tigree dhulka naguma haysto, Oromana naguma haysato, haddii la dhado cid kale naguma haysto. Waxa keli a dhulkayga nagu haystaa waa Injirey. Injirey baa nagu haysata. Injireyna yaa noo soo hogaamiyey?
Dee ninkan aad moodaysid inay iyagu mataqaanaa sida ayga xadhiga ku wataan ayaa noo soo hogaamiyey sameydaan gar. Marka adeer Mustafaw, adeer, wax yar baaba kuu hadhay, jeel baa u socotaa. Ha, bad luck, bad luck, adeer. Jeelka weli alla dad jeel kusii waday, adaa jeelka lagu sii wadi doonaa soon as possible. Ha, soon as possible adaa adeer jeelka lagu geyn doonaa. Ha ooyin maalintaada, maalintaada ha ooyin adeer. Weli alla dad innocent ah oon waxba galabsanay aad jeel usii taxaabtay ood amarkaaga qallabsanee, macangegsanee, axmaaraysanee, gumaysiisanee, mataqaanaa nooca kalaa aad ku xukuntay, laakiin aadna maalintaada ayaa lagugu xukumayaa. Adeer, meelaad u bixi kartana wadanka ma jirto. Amarna waxaa lagu bixiyay inaadan xaggaana wadanka uga bixi karin, xaggaasna uga bixi karin. Nairobi ay magangeliyahaysi, Kismaayo ay magangeliyahaysi, Axmed Islaam magangeliyo. Axmed Islaam ma dowladba? Markaad Axmed Islaam leedahay magangeliyahaysiyo, adeer, Axmed Islaam dowlad ma aha, waa maamul, maamul waay. At least adoo dhahaaba lagu qaatay dowladda Soomaaliya magangeliyay siiya, maadaamaad Xalano ka timid markaagii hore, inaad tiraabayd dowladda Soomaaliya magangeliyay siiya. Axmed Islaam oo magangeliyay siiya. Axmed Islaam suu magangeliyo kuu siin? Axmed Islaam ninkaad u maleegaysa Tigreegu ahaay. Ninka adeer Tigreega u maleegtay buu ahaa ee Tigreega ku dalbanaysay eed lahayd Tigreega haddii la dhado waxaan ka codsanayaa no Tigreega ayaana odhanin. Ninkaa tiri waa Tigree buu ahaa Axmed Islaam, ee tiri waa Tigreegu la shaqeeyaa, Abiyayow soo qabo. Axmed Islaam ninkaasuu ahaa. Indha adaka umulmiyaa ilowsho dhowaa baa layidhi. Indha adaygiisa odayga kulaha Axmed Islaamow magangeliyaan ku weydiisanayaay, magangelyo adeerow isii. Adeer, Axmed Islaam suu magangeliyo kuu siinayaa? Ninkii aad tiri weeye ha la soo qabto ee tiri Tigreegu la shaqeeyaa oo tiri sidan aad tiri ee dabinka cadowtinimada u dhigtay weeye Axmed Islaam. See u dhigi kartaa Kismaayaan tegaya? Kismaayo see ku tegi kartaa? Indhaadaygaaga ninkii aad xumaysaad rabtaa inaad u tagtay haddana. Hadda waa ade waa waalantahay, waxbaa kuu dhiman. Kenyay noqotay, Kenyay noqotay adeer. Kenya see ku tegi kartaa? Kenya adduunkaa kaa soo qabanaya ilaa number three dembigaa gashay. One, two, three, number three buu galay, number three ayuu galay. Suleeya Kenyaan tegi. Kenya adeer maxay kugu falaysaa? Kenya wuu ku ogta inaad dembiilo tahay. Farmaajo weydiiso at least, maadaamaad markaagii hore Xalano ka imaaday, you have to inaad Farmaajo weydiisatid magangeliyo. Farmaajo waa inuu magangeliyo ku siiyaa, because markaagii hore Xalanaad ka imaaday ahayd. Maadaama Xalano ka timid, adeer, Farmaajo weydiiso magangeliyo. Bal Farmaajo inuu magangeliyo ku siiyo aan aragne. Sameynaad garaneen. Waxaan idiin sheegayaa, Farmaajona ma ugu tegi karo oo wuxuu isleeyahay Farmaajo gacantiisa waa lagaala soo baxayaa. Haye, ma Axmed Islaam baan lagaala soo baxayni oo maamul goboleeda? Axmed Islaam maamul goboleeda ya oon dowlad madax bannaan ahayn oo isagaba dusha laga sii haysto, ma adeer magangelyo ku siinaya? Bad luck, bad luck. Nairobi bay noqotay adeer, Nairobina kuma rabto. Xaggee tegi? Iska joog. Ama sida Cabdi Maxamuud Cumar gobonimada lahayduu sameeyey, intaad baxdid diyaaradda marka laguu soo diray soo bax lagu yidhaahdo, aayar diyaaradda iska raac, Addis Ababa iska xaadiri, sida Cabdi Maxamuud Cumar sameeyey gobonimada lahayd. Uu yiri dadkayga intii la layn lahaa, waxaanoo ciidanoo Etoobiya annagu iskama caabin karnee, intii dadka inta hadhi la dhammayn lahaa, ani keligay hale baa ka dhex baxaya. Uu ka dhex baxay iyo kabanaadkiis. Waa ka ilaa hadda waqtigan xaadirka Addis Ababa ku xiran. Aduse waxaa tidhi shacabkow qoryaha qaata, waynu dagaalamaynaaye.
Dadkanagu ayay la dagaalami. Ta kale, dadkanaga qoryihii adaaba ka urursadayba. Hal qoys oo qori haysta ma jirto. Hal qoys oo qori maanta intuu la soo baxo oo nin isku difaaci karaa oo odhanaya maanta qori baan isku difaaci karaa, deegaanka Soomaalida lagama soo helayo. Kulliguu ka urursaday. Keena Axmaara inay laayaan baan ka baqanaya. Axmaarada, dadka Axmaarada ah, dadka Axmaarada asasaya, dadka Axmaarada dhexdooda qoryo laguma haysan karo. Dadka Axmaarada waxa weeyaan rasba intaa Axmaaruun buu ilaalinaya, lama taaban karo. Maxay keer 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 keer? Adeer, annaga Axmaar dhulkeega haysan maysa. Haddaan kuusii sheegi, hadda aan kuusii sheegaya, wallahi bilen Axmaarana haysanin. Ha, Axmaara respect siiya, ha, yaan la taabanin. Waxa weeyaan kulaha waan dagaalamaynaa. Bal waayahayo, ummadaad adiga baraarujisay ood ciidan, markaad ciidan dhowr kun oo 200,000, 300,000 oo ciidan ilan deegaanka lagama waayina, markaad tababarato eed ragga wada hubaysato ee siyaasad bay ummaddu ku dagaalan tahay, aad siyaasad samaysato, eed ciidankaaga ka dhigto ka 15 jirka xataa aad tababarto, eed qori u dhiibtid, eed hadila ayaa cadow lala dagaalami karaa. Adigii oo jabhadda Canfarta xataa aan iska celin karin, jabhadda Canfarta xataa muu iska celin karo, jabhadda Canfarta xataa ma iska celin karo. Dadkanagu iskama celin karaan, waxay iskaga celiyaan maba haystaanba. Maalin kastay soo weeraraan oy dolacda ka soo galaan, intaasoo shacaboo Soomaaliya la laayaa. Hal qori ah oo loogu gurmado shacabku intay iskaashadaan, afartan dhinac la iska kaashado, waraynu cadowga iska dhicina la yidhaha ma haysto. Dadka dhan qoryihiibuu ka dhaariyey, qori ma qaadan kartaan. Maantana muxuu leeyahay? Waan dagaalamaynaa, awooddanadaanu ku dagaalamaynaa. Adeer, dabadaadu waa ka bareey. Wiilasha ciidanka ee Liyu Booliiskana horaad usoo baabi'isay oo 10 shirqool intaad u dhigtay aad eber ka siisay oo niyaddii mooraalka ka jabisay, oo qaarna Soomaaliya galeen, qaarna ay qoryihii tuureen, qaarna aad jeelka ku xarisay, qaarna aad Canfar xerada ugu shubtay ood Canfar 10 goor u shirqooshay. Iyaguna mooraal ma hayaan ay ku dagaalamaan. Mooraalka markaad ciidankaaga niyadda u dhisto eed ciidankaaga wax ka dhigto ayaa adeer mooraal lagu dagaalamaa. Mooraal ma hayaan ciidankayagu. Ibraahim Maxamed, waan ku salaamay walaalkay qaaliga. Mooraal ciidankana uu ku dagaalamaan xataa ma hayaan wiilashanadu inta joogta xataa. Gala dhufayska haye, haddana ka soo baxa. Gala dhufayska haye, haddana ka soo baxa. Gobolka City saddex goor bay wiilasheedu xoreeyeen, saddex goor ayay gobolka City xoreeyeen. Aawe saddexdii goorba wuxuu yidhi dhufayska ka soo baxa markii laga guulaysta cadowga. Ilaa Candhuufaya, Cadaytu iyo ilaa iyo Garbaciisa, ilaa iyo dhulkaas oo dhan markay xoreeyeen ya ayuu yidhi kasoo baxa. Oo wiilasha hanka ka jabiyey, kasoo baxa, dagaalka ma sii soconaysa. Wallaahi bilaahi inaana been idin sheegin, ciidanka Liyu Booliiska buuraha Samaare agteeda lagaga soo noqday. Liyu Booliiska Canfarta buuraha Samaare agtooda ayaa lagaga soo noqday. Annaga maxaa naga dagaalyahansan? Annaga maxaa naga dagaalyahansan? Annaga maxaa naga halyeysana? Awi raggaygii intuu dhameeyey, u dhameeyey, u dhameeyey, u dhameeyey, u dhameeyey ayuu haddana indha adaygiis uu maanta leeyahay, isagoo kursi raadisa oo kursigiisa uunsu ku xajisan lahaa raadinaya oon cidna naxariisu haynin, ayaa wuxuu ku leeyahay waan dagaalamaynaa. Qori qaadee dagaalan, labadaada wiilna u dhib qoryaha adeer. Laba wiiloo waxaad leedahay dhalinyar ah oo dasha adiga, wiil Soomaaliyeed oo kalena waad dilaysaa, kaagiina waad badbaadsanaysaa. U dhiib labadaada wiil adeer, qoryaha u dhiib, ha u dhiib, ha dagaalamaan hade. Ha labadaada wiil u dhiib adeer, ha ee curada ee isku xiga u dhiib adeer, eed madaxa u salaaxaysid. Hooyo wiilkeedana waxaa rabta inaad inta soo dheeraysid, kuwaagii aad adiga dhashayna waxaa rabta inaad futada dambe marsato oo tirada ha ii noolaadaan. Marka waxaan leeyahay Maanta anagu ma dagaalamayno, ma dagaalamayno, mana doonayno inaan dagaalano. Dagaalna ma rabno, xabad qori oon ku dagaalanana maba haysanaba, ciidanna maba noo tababarnaba. Haa, maxaanu adiga naftaada u badbaadinaynaa? Waay, sababta adiga naftaada iyo nafta caruurtaada u ilaalinaynaa maxay tahay? Taanada ma ilaalista, adeer. Ha kula go'do bahashu, haa, wadaanta ha kula go'do. Kow, ha kow ha kula tiraado ina Cagjarow, kow ha kula tiraado. Somaanid garan, adeerayaalow, meeshoo lagu kala baxay waana lagu kala guulaystay. Wax uu maanta xukun uu hayaana ma jirto. Ninkii warka ka dhagaystowna dee adaa adduunkaba ka dhagala. Ina Cagjar cid uu maanta xukumayo ma jirto, mas-uulna deegaankeenna kama aha. Maamulkii dhannaa uu hoos imaanayay baa la cunay oo la liqay oo bannaanka lagu soo tuuray. Markaasuu wuxuu doonayaa isagu inuu noo sii taagnaado, uu weli yidhahdo anaa idin sii xukumayo. Adeernama xukuntid, soonow. Haddaba nama xukuntidna, Cagjarow, waxaad xukuntidna ma jirto. Jinni baad xukuntaa, eejaan iyo cid iyo cirfiid ayaad xukuntaa, annaga nagama xukuntid. Taas ogsoonow, maskaxaada daamkaa taas geli. Haa, maskaxaada daamka, adeer, taas geli aan ku dhahay. Nama xukuntid, adeer. Ciddaad xukumaysa anu ma garanayo. Dee Axmaaradaad xukuntaa dee. Haa, Axmaarada ayaa waxay ku dhaheen wiilkanagii boqor baan kaa dhiganaynaa. Ilaahay baa boqore. Ilaahay baa boqore. Adeer, kuwaad kiniisadooda gashay ee macatabkoodii luqunta gashatay ee macatabkooda xidhatay, adeer, kuwaas baa xukun kuu dhiibanaya. Ilaan kiniisadda Axmaaradaad gashee Jigjiga waa lagu ogaay. Ilaan ka ugu weyn, ka ugu weyn, ka ugu weyn yaa adeer lugaha ka soo dhunkatay. Haa, bad labada calaacalood ka dhunkatay oo tiri ishu ish ish. Haa, waa shiikhaygii baa ta samadanka. Adeer Mustafa, salaadana ma tukatid sida la sheegay. Haa, hal xaboo salaadoo tukatid ma jirto. Marka waxaan leeyahay, qofku qof islaama hadduu yahay oo dhiig leh oo soomaalinimo ku jirto, waxay ummadani sanadada dhan usoo dagaalamaysay, ay usoo xarbinaysay, waa gumaysisay uga bixi lahayd. Intaas oo 200 sano, 200 oo sano dagaal waan dagaalamayna, 200 oo sano yaa saan ku xoroobi lahayn baan u dagaalamayn, mise 300 oo sano, mise afar. Tani Axmed Gurey idinku kasoo bilaaba, Axmed Gurey kasoo bilaaba. Ninkii Axmaarada hilibka caydhiin baray soo Axmed Gurey ma ahayn? Kasoo bilaaba Axmed Gurey. Shalay ha kasoo bilaabina, Axmed Gurey kasoo bilaaba halganka. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kasoo bilaaba halganka. Tani intaas oo boqol oo sano dagaalun baan dhulka noogu soo jirnay, sancadow isaga reebi isaga dhicin lahay. Markaasaa maantana oo aan lagu kala tegay Etoobiya, uu nin walba guusha suu gacanta kusuu ugu dhigi lahaa raadinaya, ayuu weli wuxuu doonayaa inuu Axmaarana sii daba fadhiisiiyo. Waa habeenkii xalay ahaaye tegay, miyuu soo noqonayaa? Axmaare inaanaan daba fadhiisana, adeer. Waddanka nin laa u tashanaya, adeer, nin laa u tashanaya inaanaan gumaysi dambe daba fadhiisanayn. Maanta annagaa talinayna, fartana annagaa ku midaarayna. Waddankana waa caruurtanada dhaxalkiis, dhaxalkoodii. Waddankana waa ubadkayaga, ka anugu dhalo, ka anugu dhalo, kuu sii dhalay, kuu sii dhalo, kuu sii dhalo, kuu sii dhalo. Waxa weeyaan generation to generation dhaxalkii ubadkanaga. Haddaanu annagu xataa calfan weyno oonu dee too long, cimrigaagu markuu half yahay, halfaa marayso, half age markaa marayso, Inta ku harsanba dee wayba iska yartahayba, waaba wax tirsanba haddiiba lasii noolaadaba way ka dhiganta, haddiiba lasii noolaado. Laakiin awlaadanada, awlaaday dhashay, tay dhashay, tii ay sii dhasho ayay dhaxalkoodii yahay. Ma aha cid kale, Axmaaro dhaxalkoodii ma aha, waa annaga ubadkanaga dhaxalkoodii. Awowyaalkanaanu ka dhaxalnay, awowyaalkana aabbahood bay kasii dhaxleen, aabahood aabahooda kale, aabihii kalu kasii dhaxlay. Generation generation Soomaalidu iyaga unba midba awowgis, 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 awowgis saa unagu soo tirmaayo una soo dhexlaayo wadanka. Markaas adiguna maanta rabtaa inaad Axmaaro nagu sii dhexashiis, ay Axmaara aad tirahdo dhaxal baad u leedihin. Naawe, taa waan kaa diidnay, Mustafa Axmaar. Adeer, Axmaaro daarha kaaga dhista Bahardaar.